Oo ay maanta ku beegnayd maalinta xuska maalinta dhiraynta Somaliland ee 15-ka Abriil ayaa degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag waxaa ka dhacday xus munaasabadaasi lagu xuseeyey. Waxaana kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Sanaag, wasaaradda deegaanka Ceelafweyn maamulaheeda iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Ugu horreynba maamulaha wasaaradda deegaanka, horumarinta reer miyiga iyo kheyraadka dabiiciga ah ee degmada Ceelafweyn, Cabdiraxmaan Xuseen Aadan, ayaa faahfaahiyey ujeeddada munaasabadani.
Aada iyo aad baan idinka mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa og tihiin waxaan dadka cawtulqirinta ee dhirtii gumaadaya, waa og tihiin dhirteennii inay faraha kasii baxayso. Waxaan leeyahay ardayda, walaalayaal, nala beera geedka. Halku dhigeenu waxa weeye geed beer, rajo beer. Waa dhir qaaliya. Sida aad naftiina u badbaadinaysaan baanu doonayna idinkana inaad naftiina geedka u badbaadisaan. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, gamcaha aynu wada qabsanno, aynu soo celinno bilicdii degmada Ceelafweyne ay ahaan jirtay oo aynu ku beerno dhirtii meelaha faris magaalaha ah.
Geestooda odayaal iyo waxgarad ayaa ka mahadnaqay wasaaradda xuska maalintani, waxayna ka sheekeeyeen faa'iidada dhirbeeristu leedahay.
Waa ognahay oo ilaa iyo burburkii dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre sidii ay u dhacday, waddanku wuxuu galay civil war. Waxaa ka baayac mushtareeye soolal baa la yidhaahaa, waxbaa la tahdiibiyaa baa la yidhaahaa. Ilaa iyo maalintii aynu soo
Dib u beeray. Maanta haddaynu isugu nima haddaba, waxaan xasuustaa mar dhow uga sheekeynaya guddoomiyaha iyo iyadoo la beerayo dhirtaa maalintaa dabaaldega ee xafladda maalinta dhirbeerista ba magaalada oo dhan waxaa lagu amray guri walba in god laga hor qodo, reer kalihina godka qodo, biyahana soo dhigto, booyad biyaha ku shubaysaana way maraysa oo dowladdu leedahay. Dhirtana dowladdaasi oo shaqaalihii dowladda ayaa wada. Waxay soo socdaanba hanuunintaasaa la yimi. Qoladii dhirta beeraysay ee godka ku ridaysay ee booyadda wadatay.
Muhiimadda ugu weynina waxa weeye sanad wixii dhir inaga baabaa in dib loo soo celiyo oo la beero ayay muhiimaddu tahay.
Gabagabadiina maayirka degmada Ceelafweyn Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo halkaasi si wada jira uga hadlay waxay bulshada ugu baaqeen in deegaanka la ilaaliyo, dhirayntana la badiyo.
Degmada Ceelafweyn haddaan nahayna, waxaynu anagoo ku hadlaya afka dadweynaha reer Ceelafweyn, dhammaan waxaanu diyaar u nahay inaanu deegaanka dhirbeeristiisa maalinta loo ateeyey maaha inaanu mar kastaba aanu ka qayb galno oo aanu intii tamartayda awooddeeda inaanu dhir waxaan beeri karno deegaanka ku beero. Waxaan duruufa markaan reer Ceelafweyn inaga inoo gaara waa cadow xoog leh oo soo weeraray deegaankeenii.
Waxa aynu isticmaallo waxa ugu qaalisan waa oxygeenta. Oxygeentana waxa inoo sameeya waa geedkan. Maalin oo dhanna oxygen buu sii daayaa, habeen oo dhanna kaaraboonku inaga ururiyaa. Maalintiina kaaraboonku urursadaa, oxygenna wuu sii daayaa. Habeenkiina waa isweydaan, kaaraboonku sii daayaa. Marka waxa weye horta bahalkan isageenna masruufa. Haddii la idhaha prepaid baa imika maamul baan isticmaalaa ku shuba la idhaha.
Maxamuud Cabdi Barre, Ariel TV, Ceelafweyn.